والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. كيف نستقبل في شهر رمضان؟ Sidee baynu u qaabilaynaa oo uga hortegaynaa bisha Ramadaan ee inagu soo fool leh haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cimri iyo nolol uu inagu gaadhsiiyo? Waa mawsim la rabo in ruux walba muslima uu u diyaar garoobo. Waa shahru alkhayri waalbarakaat, waa shahru alixsaani waalbiri, waa shahru asadaqaat, waa shahru alsawmi waaldikri wa tilaawati alqur'aan. Waa bishii qur-aanka, waa bishii soonka, waa bishii sadaqaadka, waa bishii muslimiintu dhexdooda ay naxariista iyo walaalnimada ay dareemayeen. Mawsimka noocaasa marka sidee ugu diyaar garoonaa? Waa fursad qaaliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummatu Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ku galladaystay. Fursadda qaaliga Ilaahay uu ku galladaystay waxaa la rabaa in guntiga dhiisha la ysaga dhigo, aada iyo aada loogu diyaar garoobo. Rabbigeen wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. U degdega baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala dembi dhaaf xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, oo addoommadu dhammaantood waxay u ordayaan sow maaha, mu'miniintu waxay doonayaan sow dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala maaha. Intaa waxaa usii dheer oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaa loo ordayo, waxaa loo gaajoonayo, loo soomayo, waxaa salaada loo tukanayo, waxaa weysada wakhtiga qaboobaha jidhka loo marinayo, waa in la mutaysto Ilaahay subxaana wa tacaala martiqaadkiisa iyo jannadiisa qiimiga badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Jannada Rabbi meel laysku cidhiidhyayo maaha, meel iga durugle maaha. Waxaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala waa janno ballarhkeedu uu leegyahay samaawaadka iyo arlada. Markaasaa Ilaahay dadka loo diyaariyey buu tilmaamayaa uciddat lilmuttaqiin. Yaa iskale Rabbiyow jannadaas martiqaadkaaga qiimiga badan yaa mutaysanaya, yaa malaa'igtaadu ku soo dhoweynaysaa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala? Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamaya uu leeyahay watatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'igtaas soo qaabilaysa. Malaa'igtu waxay leedahay salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelyo dushiinna ha ahaato, waxaad mutaysateen jannadii Rabbi ee qiimiga badnayd, waadna ku waaraysaan. Yaa iskale? Waxaa iskale dadka alla yaqaanka, kuwii Ilaahay soohdintiisa iyo seerihiisa ilaaliyey, kuwii awaamirta Rabbi subxaana wa tacaala u hoggaansamay, kuwii nafta iyo shaydaanka la dagaalamay. Aayadtaa la mida Ilahay wuxuu leeyahay saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalardi uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala degdega oo waxaad u kala dheeraysaan, saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Waa shay loo kala dheeraynayo, waa shay aan laysa sugayn, waa shay la rabo qofba qofka kole inuu uga dheereeyo, uga horeeyo. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya wuxuu yihi ilaa makfiratin min rabbikum.
Waa dembi dhaaf xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka ahaado. Alla boqor ah, naxariis badan, sharaftiisa iyo karaamadiisa camalkaagu aanu u dhigmin, laakiin kuu labanlaabayo, kuu siyaadinayaad hoos joogta. Salaadaadii yarayda wakhtiga kooban aad tukatay baa waxay kuu goynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa shayga ugu qiimaha badan oo martiqaadkiisa qiimiga badan iyo jannadiisa, iyo inuu kaa raali noqdiyo inaad wejigiisa aragto. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi jannadii baa ballarhkeedii la tilmaamayaa. Waxaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Samadaa ballarhkeedu wuxuu leegyahay samaawaadka iyo arlada ballarhkooda. Yaa iskale? Uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulihi. Waxaa iskale kuwa Alle iyo nebigiisa iyo rusushiisa rumeeyey. Daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Taasi waa deeqda Ilaahay subxaana wa tacaala, ciduu doonuuna siiyaa. Wallaahu dulfadli alcadiim. Waa Alle subxaana wa tacaala fadli iyo deeq iyo dheef weyn u saaxiiba, addoomihiisana cidduu ku galladaystay ee u hibeeyey ayuu siiya Alle subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Zakariya iyo ambiyada Ilaahay markii Ilaahay uu ka sheekaynaya wuxuu yihi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana raqaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Ambiyada calayhim assalaam oo ummaddan haldoorkoodiiah oo dadkii lagu daynaya, laga dhimbiil qaadanaya, tusaalaha loo soo qaadanayay ah, miyay iska fadhiyeen iyagoo janno loogu bishaareeyey? Maya, iskama fadhiyeen, camal iyo shaqay ku darayeen. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat, khayraadkay u degdegayeen, daacada Rabbi bay u degdegayeen, amarka Rabbi inay qaataan bay u degdegayeen, wixii Rabbigood ka reebay bay ka dheeraanayeen. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi: wayadcuunanaa raqaban wa rahaba. Wayna baryayeen ayagoo Alle subxaana wa tacaala yacni ka cabsanaya, naxariistiisana jirinaya. Xaaladda ruuxa mu'minkaah waxay u dhexaysaa bayna alrajaa waalkhawf. Naxariista Ilaahay baad ku yidi diilanaysaa, ka quusan maysa. Cabsi Alle subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadhadiisaad ka cabsanaysaa. Nabi cibaadii annii ana algafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ina rabbaka laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim. Xaaladaadu saasay u dhexaysa. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya uu leeyahay: wauslifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Jannada waxaa loo soo dhoweeyey, waxaa loo diyaariyey oo loo dhoweeyey mutaqiinta Alla yaqaanka, iyadoo aan ka fogeyn, mid fog aan ahayn. Markaasaa niyadooda iyo damiirkooda iyo dareenkooda iyo jidhkoodaba waa loo raaxaynaya. Allahu akbar. Maskaxday ka raaxaysanayaan, xubnahay ka raaxaysanayaan, ruuxdii arwaaxday ka raaxaysanayaan. Hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid, man khashiya alraxmaana bilgaybi wa jaa'a biqalbin muniib, udkhuluuha bisalaamin dalika yowmu alkhuluud, lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid, baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: nicmada iyo barwaaqadaas aad ku jirtaan waa midii laydin yaboohay, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Markaas Alle wuxuu yidhi: yaa loo yaboohay? Likulli awaabin xafiid, mid kastoo noqosho badan oo xifdin badan oo soohdinta iyo seeraha Alle u ilaalin badan. Man khashiya alraxmaana bilqaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Ruuxa Allaha raxmaanka ah yacni maqnaanshaha kaga cabsaday. Maaha khalqiga markaad dhex joogto inaad si Ilaahay u caabuddo. Waa lagu jeedaa, waa lagu arkayaa. Gabadhii wanaagsanayd ee daaciyadda ahayd miyaa waxaa samaysay baa lagu odhanayaa. Khalqiga cidda abuurtay ka baq. Ninkii sheekha ahaa ee ummadda diinta farayay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Ee dadka madaxda u ahaa, yaan sidaa lagu odhanin istoosi. Waa inaad si Ilaahay subxaana wa tacaala markaad hor joogto iyo markaad gooni joogtay aada khaaliga tahay Ilaahay isku si uga baqdaa. Man khashiya araxmaana bilgaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Allaha raxmaankaa buu maqnaanshaha kaga baqay, wuxuuna la yimi qalbi muniibah oo noqosho badan. Qalbigaa waa dareen, dareenka ku weyni waa Rabbi subxaana wa tacaala. Muniibka, qalbiga muniibka, dareenka ku weyni waa la kulanka. Dareenka iyo suurada qalbigiisa ku jirtaa waa jidka siraad. Dareenka iyo suurada qalbigiisa ku jirtaa waa qabriga iyo waxa uu la kulmayo. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, asagoo tilmaamayo, Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: udkhuluuha bisalaamin dalika yowmu alkhuluud. Waxaa loo odhanayaa nabadgelyo ku gala jannada Rabbi. Maanta waa maalinkii waaritaanka, meeshaanaad ku waaraysaan. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa meel aad ku waaraysaane nabadgelyo ku gala. Haddaynu marka intaa muqadimo ka dhigno, sidee baynu u qaabilaynaa? Maxaase shuruudoo laynooga baahan yahay? Kow, waxaa laynooga baahan yahay attawba. 11kii bilood waxaad soo qasanaysay taariikh cusub ka bilow, bug cusub la soo bax, xisaabtanoo Ilaahay u noqo subxaana wa tacaala, sida Rabbigeen subxaana wa tacaala uu tilmaamaya leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintii ay dhammaantiin toobad keena. Ogow hadda intii dembaabtay ay toobad keena Ilaahay ma odhan. Watuubuu, yacni Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniinay dhammaantiin Ilaahay u toobad keena, inaad liibaantaan baad mudan tihiin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu atawbata can cibaadih waya'khudu asadaqaat wa ana Allaha huwa atawaabu alraxiim. Rabbi wuxuu yidhi: alam yaclamuu, miyaanay ogeyn, ana Allaha huwa yaqbalu atawbata can cibaadih, Ilaahay addoommadiisa inuu towbadda ka aqbalo, waya'khudu asadaqaat, sadaqadana u aqbalo, wa ana Allaha huwa atawaabu alraxiim, Allana alla toobad aqbal badan oo naxariis badan inuu yahay. Ilaahay baa lagu barayaa subxaana wa tacaala, Qur-aankaa Rabbi ku baraya subxaana wa tacaala, tilmaamihiisaa laguu sheegi. Markaasaa Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wahuwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadihi wayacfu can asayi'aat. Waa Allaha addoommadiisa qiimiga badan toobadda ka aqbala, xumaatadana Allah subxaana wa tacaala ka cafiya weeye. Rabbi wuxuu yidhi: nabi cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Addoommadayda u waran, Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxaad uga warantaa annii ana alghafuuru Alraxiim, inaan ahay ruux naxariis badan oo dembi dhaaf badan, wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkayguna inuu cadaab daran uu yahay, yacni uga warran baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: ghaafiri aldanbi wa qaabili altawbi shadiidi alciqaabi didawl laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Waa Allaha dembiga dhaafa, waa Allaha toobadda aqbala, waa Allaha ciqaabkiisa uu daran yahay, waa Allaha awoodda uu saaxiibka ah, waa Allaha cid kaloo xaq lagu caabudaa aanay jirin, xaggiisana loo noqonay. Cajiib. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi isagoo arrinkaas nooga warramaya baa rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi axaadiis badan marka toobadda uu noogu tilmaamay. Axaadiista uu toobadda noogu tilmaamay aad bay u tiro badan yihiin nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah xadiis alqudsiga nebigu uu rabbigii ka warinayo: fabicisatii wa jalaalii laa abraxu akfiru lahum astakfiruunii. Wuxuu leeyahay Walamaa qaala shaydaan, shaydaan baa Ilahay hortiisa wuxuu ka yidhi: bicizatika wa jalaalika laa abraxu aqwi bani aadam maa daamat alarwaaxu fiihim. Cisadaada iyo sharaftaadaan Rabbiyow ku dhaartaye, ka suuli maayo inaan bini aadamka aan baadiyeynayo inta naftoodu iyo ruuxdoodu iyo jidhkoodu ay isku jiraan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaado, wuxuu yidhi: faqaala lahu fabicizatii wa jalaalii laa abraxu akfiru lahum astakfiruunii. Sharaftayda iyo weynaanshahaygaan ku dhaartaye, ka suuli maayo inaan u dembi dhaafayo intay dembi dhaaf i weydiisanayaan. Xadiiska Imaamu Axmed iyo keyrkii ay warinayaan iyo Imaamu Muslim iyo keyrkii ay warinayaan, saas baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku tilmaamay. Waxaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, asagoo noo tilmaamaya: attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lahu. Xaashi cusub baa lagu bilaabay. Ruuxa dembiga ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay ruuxaan dembi lahayn. Xadiiska Ibnu Maaja iyo Bayhaqi iyo keyrkood ay warinayaan. Bal nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: low akhda'tum xataa tabluqa khadaayaakum asamaa huma tubtum lataaba calaykum. Haddaad geftaan, haddii dunuubtiinnu ay samaawaadka daruuraha samada ay gaadho, kadibna aad toobad keentaan, aad Ilaahay u soo noqotaan, lataaba calaykum, Alla waa idinka toobad aqbalaya. Idin odhan maayo Alle subxaana wa tacaala shalay baad gef iga gashay ee maxaad saa u samaysay. Xaakim ayaa fi lmustadrak ku warinaya, wa Abu Nucaym fi lxilya bisanadin saxiix. Bal Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu warinayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: low ana alcibaada lam yudnibuu lakhalaqa Allahu casa wajalla khalqan yudnibuun huma yastakfiru lahum huma yakfiru lahum wahuwa algafuuru Alraxiim. Allahu akbar. Subxaana man biyadihi malakuutu kuli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Hadday addoommadu ay dembaab aanay dembaabi lahayn, Ilaahay wuxuu abuuri lahaa khalqi kaloo dembaaba, kadibna Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, Allana wuu u dambi dhaafi lahaa, wa huwa algafuuru Alraxiim. Waata Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahy: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Bini aadamku qofka ceebaha lahaa ceebay u raadiyaan. Haddii gabadh toobad keentay oo xoogaa waagii hore muxuu ahaa suuqa yaro gashay, oo maanta safka hore yacni markaa qurux iyo diin iyo akhlaaq ay ka muuqato, bini aadamku waxay raadinayaan creditkeedii yacni markaa xumaa, backgroundkeedii hore uunbaa la fiirinaya, lama fiirinayo man taaba taaba Allaahu. Ruuxani waa toobad keenay, baab cusub baa u furmay, lama odhanayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Allah dadka soo noqdee toobad keenuu jecel yahay, kuwa isdahiree isnadiifiyana waa jecel yahay. Rabbi subxaana wa tacaala qiimahaasay agtiisa ay ka leedahay toobaddu agtiisa ay ka leedahay oo uu inoo tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saas buu marka inoogu tilmaamaya. Waxaa la mida oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu inoo tilmaamaya istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka ayuu nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu noo tilmaamayaa ruuxu waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu kaga helayo iyo qiimaha ay leedahay buu noo tilmaamayaa. Iyadana haddaan intaa kaga gudbo istikfaarta iyo qiimaha ay leedahay ruuxu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf dalab u weydiisto, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala mu'miniinta markuu ammaanayay: aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faqfir lana dunuubana. Inaynu istikfaarta badinno intaan Ramadaan la gaadhin, nafta aad uga sii caado yeesho, carabkaaga dhaqanka aad barto, halkii xanta iyo beenta Iyo namiimada iyo aflaamta iyo musalsalaadka iyo heesaha iyo laqwiga, yacni markaa uu bartay. Waa inaad bartaa carabkaaga wanaagga iyo istikfaarta aad sii barto. Astaqfirullah, astaqfirullah, intee odhan karta? 100 jeer buu nebigu odhanayay salawatullahi. Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana fakhfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar, alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiin walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Saasaa ilahay mu'miniinta u ammaanaya. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man axaba an tasurahu saxiifatuhu falyukthir fiiha min alistikfaar. Ruuxa jecel berrito kitaabkii iyo warqaddii laga soo qoray inay farax geliso, uu ku farxo. Qof walba innaga inaga midi berri diiwaankaaga marka lagu yidhahdo iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, in xasanaad tiro badan oo buuraha laaleeg ay kugu qoran tahay waad jecesha. Si marka aad taa u hesho fursadan, xadiiskan aada u dhegeyso. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man axaba an tasurahu saxiifatuh, ruuxii jecel inay berri farax geliso warqaddii iyo diiwaankii laga soo qoray, falyuksir fiiha min alistikfaar, dembi dhaaf dalabka ha badsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ha weydiisto ayaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Axaadiis aad iyo aad u tiro badan baa nabigeena ka sugan. Duubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kasiira. Laanta janno ee qiimaha badan waxaa helay ruuxii ka helay yani kitaabkiisii istikfaar fara badan oo loo qoray markaa ka helay. Bal nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu rabbigii uu ka warinaya inuu xadiisalqudsi rabbi uu ku yidhi: ka suuli maayo addoommadayda inaan u dembi dhaafayo mastakfiruuni, intay dembi dhaaf i weydiisanayaan. Qodobka koowaad aynu ku qaabilaynaa muxuu noqday? Shaqada idinkaa laydinka rabaa, altawbatu walistikfaar. Qodobka labaad ee aynu ku qaabilaynaa waxa weeye waa tasfiyatu alquluub, waa quluubta in la dahiro, waa qalbiga in la saafi yeelo. Maxaa yeelay qalbigaagu waa meeshii iimaanka lagu aaminay, waa mustawdacu altawxiid waaliimaani waalikhlaas. Walidaalika baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiiska Nucmaan ibnu Bashiir: alaa ina fi ljasadi mudqah, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Fi saxiixayn. Jidhka waxaa ku jirta waslad, wasladaasi hadday hagaagto jidhka oo dhani wuu hagaagi. Wax walba adduunka meel laga hogaamiyey leeyihiin, markas laga hogaamiyo hogaamin u abay leeyihiin. Haddii xubinkaasi wasladda ama hudhmada afgeliska ay fasahaadana, jidhkoo dhani wuu fasahaadi. Maydiin sheegaa baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay nebigu uu ku yidhi: alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: alqalbu huwa alaslu, qalbigu waa shayga asalka u ah, xubnuhuna ay ka farcamaan. Iimaanka qalbiga ku jira baa xubnuhu ay camal wixii qalbiga laga ictiqaaday bay fuliyaan, kamaa qaala Abu Hurayra, sida Abu Hurayra uu yidhi. Abu Hurayra muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: alqalbu maliku alacdaa waalacdaa'u junuuduh. Wuxuu yidhi qalbigu waa boqorkii xubnaha, xubnuhuna waa ciidankiisii. Faidaa taaba almaliku daabat junuuduh. Haddii boqorkii uu fiicnaado, ciidankiisiina waa fiicnaanayaa. Boqorka la sheegayaa waa kee? Waa qalbiga. Haddii qalbigaaga uu wanaagsanaado, iimaan uu helo, dikriga Alle subxaana wa tacaala ku xasilo, xubnahaagu iyo camalkaagiina wuu hagaagi. Waidaa khabusa almaliku khabusat junuuduh. Haddii boqorkii uu xumaadana, ciidankiisii wuu xumaani. Haddii islaantii guriga joogtay ayadoo ay dhaantaynayso oo iyadoo ay niikinayso, odaygii isagu dhaqan xumo u wado, ilmuhu tarbiyo nooceeya bay qaadanayaan? Tarbiyo nooceeyay qaadanayaan?
Xubinka marka wuxuu ka joogaa qalbigu, yacni wuxuu ka joogaa jidhka, hogaamintaasuu ka jooga. Qalbiga inaan dahirno, nadiifino, waxaa ku tusinaya qalbigu waxa weeye waa maxalu nadar illaah, waa meesha Ilaahay kaa fiirinayo. Ilaahay xaguu kaa fiirinaya? Qalbiguu fiirinaya. Ilaahay ma fiirinayo quruxdaada iyo qaabka aad u taaliyo jismigaaga ma fiirinayo, xoolahaagana Ilaahay ma fiirinayo subxaanahu wa tacaala. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan fii saxiixi Muslim min xadiisi Abi Hurayra baa nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa acmaalikum wa quluubikum. Ilaahay ma fiirinayo suuraddiinna iyo xoolihiinna, laakiin meesha Ilaahay daalacanaya idinka fiirinaya waxa weeye waa dhanka qalbiga, qalbigiinu Ilaahay fiirinayo. Qalbigu marka waa meel aad iyo aad loo baahan yahay inaad ilaaliso oo aada isu rogrog badan. Mar macaasida iyo mawjadaha jiidan, mar khayrka iyo wanaagga iyo qur-aanka iyo dikriga iyo xuska Ilaahay baa jiidan. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: alqalbu bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Qalbigu laba farood oo faraha Ilaahaya buu u dhexeeyaa, geestuu doonuuna Ilaahay u gediyaa. Haddaad wanaagga iyo khayrka raadiso, qalbigaaga Ilahay waa kobcinaya. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay iisheenee xaqii ka jeesteen baanu qalbigoodii rognay oo xaqa aanu ka babacnay. Waxaa nabigeenu leeyahay salawatullahi wasalamu caleyh, qalbiga marka in la saafi yeelo maxaan uga jeednaa? Qalbiga jiraa ku dhacda, jirada ku dhacda nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiiska Xaakim fi lmustadrak waadabraaniyu fi mucjamihi walbayhaqiyu fi shucab: maa min alquluubi qalbun ilaa walahu saxaaba. Qalbi qalbiyaasha ka mida ma jiro ilaa daruur buu leeyahay, ka saxaabati alqamar, sida daruurta dayaxa qariso oo kale, iyadoo habeen 14aada aad iyo aad uu u iftiin badan yahay ayaa dayaxii yacni markaa uu soo muuqan, kadibna daruur buu dhex geli, dayaxii wuu qarsoomayaa soo maha. Qalbigana macaasidu saasoo kaley u dabooshaa, ka saxaabati alqamar baynama alqamaru mudii'u id calathu saxaabatun, iyadoo dayaxu uu iftiimayaa daruuri kor martaa, fa adlama, waa madoobaadaa. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiiska alimaamu Tirmidi fii jaamicihi uu ku leeyay, qalbigu muraayad waa ka cad yahay, isagoo muraayad ka cad baa macaasi baad samaynaysaa, qalbigii bar madow baa ku dhacaysa, haddana macsiyo kaluu samaynaya, haddana bar kalaa fuulaysa, ilaa qalbigii uu ka madoobaado oo qalbigii uu ka daboolnaado. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa akhda'a alcabdu khadii'atan, hadduu qofku yacnii uu galo gef iyo macaasi, nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa waxaa lagu qorayaa dhibic madow baa qalbigiisa markaa lagu qorayaa. Macaasi baad gashay, macsiyo kale kuu dhiibi. Culimadu waxay dhahaan almacaasi bariidu lkufri, macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horeeyey. Suuro keliya fudud aan kuu tilmaamo. Nin iyo haweeney ajunabiya qol ku khalweeyey, meel bay isugu yimaadeen. Macsiyada koowaadee ay galeen maxay tahay? Macsiyada koowaadee ay galeen waxa weeye waa khalwada, laba ruux oo ajaaniba inay qol isugu yimaadaan. Qalbigooda fariin bay u dirtay. Markay cabaar sheekaysteen, shaydaankii wuxuu u sawiray, waa la istaataabtay, waa la isgacmo gacmeeyey. Waa macsiyo labaad, qalbigii fariin kalaa gaadhay. Macsiyadii saddexaadii waxay noqotay in laysku dhacay oo markaasina ay meeshii ka dhacday.
Ciyaadan billaah, fariin saddexaad baa gaadhay, markaa qalbigii waa madoobaaday. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Qalbigiisa nukdo iyo bar madow baa markaa lagu qori. Fain taaba wanazaca suma istakfara suqila fii qalbihi. Hadduu toobad keeno oo macsiyadii uu ka fuqo, qalbigiisii waa la nadiifinayaa, muraayaddii baa loo caddaynayaa. Wain caada ziida xataa tacluwa. Hadduu ku laabto, waxaa yacni loo siyaadinayaa madowgii iyo mugdigii qalbiga, wixii qalbiga daboolay, xataa tacluwa calaa qalbihi, ilaa qalbigiisa yacni markaa mugdigii uu wada daboolo oo ka kor noqdo. Wadalika araan aladi dakara allahu fi lqur'aan, kaasina waa raanka Ilaahay iyo daxalka Qur-aanka uu ku sheegay, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Yalle wuxuu leeyahy, iska daayay, quluubtooda waxaa daxal ku noqday wixii ay kasbadeen ee gacantooda ay ku kasbadeen. Qalbigii fiiri, qalbiga marka asbaabo ayuu leeyahay. Asbaabaha waxaa ka mida macaasida u fududeeya horta qalbigu inuu engego. Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil markuu eedeynaya wuxuu yidhi: huma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kaalxijaarati aw ashaddu qaswa. Waxaa la yidhi subxaana wa tacaala, quluubtiinaa engegtay, way qallalan tahay, weliba waa dhagaxoo kale ama waaba ka sii daran tahay. Markaasaa la yidhi dhagaxaa idinka faa'iido badan, qalbiga engegan dhagaxaasaa dhaama, Ilaahay buu caabudaya. Wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar, wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, wa ina minha lama yahbidu min khashyati illah, wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Faa'iidooyin dhagaxani uu leeyahay baa Ilaahay tilmaamaya, laakiin qofkii aan Ilaahay caabudayn aanu lahayn. Dhagaxa waxaa ka mida kuwo la dildilaacaya Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, kuwo biyo ay ka soo qulqulayaan oo bini aadamkii nafci u leh ilaa ka burqanaya. Wa ina minha lamaa yahbidu min khashyati illaah, kuwo la soo dhacaya Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa la soo daadanaya ayaa ka mid ah, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Qalbigu wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Adigu istijaabi marka qalbigaaga waxaa heerkee joogaa, keebaad ka mid tahay, qaybteebaad ku jirtaa? Adigaa waxaad isu qaadanaysaa halbeegga iyo qiyaasta iyo adigaa isu haya. Shareecadu iyo qof hebel baa wanaagsan, laakiin shareecadu waxay tilmaantaa tilmaamaha dadka wanaagsan iyo tilmaamaha dadka xun. Markaasaa qofku isagaa tooshka isu qaadanaya, asagaa isfiirinaya, asagaa muraayadda isku eegi gruubka uu ka tirsan yahay. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala isagoo noo tilmaamaya, qalbigu saddex qaybood buu u qaybsamaa Qur-aanka sida laynoogu tilmaamay. Qaybta koowaad waa qalbiga la doonayo, waa alqalbu saliim, alqalbu almayit iyo qalbu almariid. Qalbu saliimka waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala laba aayadood ku sheegay. Aayadda koowaad waxa weeye: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalin aan caruur iyo xoolatoonna waxba anfacayn Ilahay agtiisa, laakiin maxaa wax ka taraya? Waxaa wax ka taraya ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ruux Ilaahay subxaana wa tacaala ula yimi qalbi nabad galay. Waa qalbun muniib kii yani aayadda kale lagu tilmaamay, sida culimadu ay tilmaamayaan. Qalbiga saliimka, Ibnulqayim wuxuu leeyahay, waxa weeye huwa aladii salima min kulli shayin, waa ka ka nabadgalay shay walba. Salima min ashirki, shirki iyo gaalnimo iyo nifaaq buu ka nabadgalay.
Salima min an takuuna alcubuudiyatu ligayri illah, wuxuu ka nabadgalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkii in la caabudo biwajhin ma. Salima min alxiqdi waalxasadi waalkibri waalcujbi, xaasidnimo, isla weyni, xiqdi, uurxumo, qalbiga ka nabadgalay waay. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa uu ku tilmaamayo. Qalbiga labaadi waxa weeye waa qalbulmariid, waa qalbi jiran. Jiradaasina labay u qaybsantaa. Jirada koowaad waxa weeye waa maradu shahwaat, ayadu way sahlan tahay, marad xagga shahwada ah. Almadkuuru fii qowlihi tacaala weeye ka lagu sheegay falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Gabdhihii baa waxaa lagu yidhi falaa takhdacna bilqowli, gabdhayaho hadalka ha jilcinina, aboowe, macaane, dhiigga, yacni maxaa la odhan jiray, amoorihii, waxyaabahaasi afkii dhallinyarada. Hadda waxaa lagu bedelay qoraal baa lagu bedelay, Facebook baa lagu bedelay, xabiibi kanokeer ka waxaa lagu bedelay qoraal iyo muuqaal iyo sawir ku soo jiidanaya intaana hadlin, albaabka garaacaya. Dayib, saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Ninkii qalbiga ka jirana markaa uu ku damco qowlkaaga ha jilcin. Maradka iyo jirada labaad ee qalbiga ku dhacda waxa weeye waa maradu shubuhaat, ciyaadan billaah, waa gaalnimo, waa nifaaq, waa shubuhaat, waa shaki, waxyaabahaas inay kugu furmaan. Wa huwa almadkuuru fii qowlihi tacaala, ka lagu sheegay weeye fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan, yani walahum cadaabun aliim. Qeybta saddexaadi waa qalbun mayit, waa qalbi dhintay, ciyaadan billah, waa qalbiga gaalka ee xaqu aanu gelayn. Awaman kana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Saddexdaa qalbi marka qalbigaaga kaad ka dhigayso adigaa ikhyaar u leh, adigaa wakhti iyo fursad haysta, adigaa maamulka iyo taladu ay kula jirtaa dariiqaad dooranaysa. Qodobka saddexaad ee loo baahanya inaynu ku soo dhoweyno Ramadaanta, aynu ku soo dhoweyno waxa weeye waa inaynu yacni ku soo dhoweyno, ugu diyaar garowno yacni tilaawat alqur'aani wa dikri, qur-aanka akhrintiisa bisha Ramadaan si uu kuugu fududaado, si uu kuugu fududaado qur-aanku uu kuugu fududaado, waa inaad hadda sii bilowdaa. Maalintii jus akhri, laba jus akhri, wuxuun isku day. Yani qur-aankii Rabbi subxaana wa tacaala ayaa kuu fududaanaya si uu hadhow aanu kuugu adkaan. Marka hadda sii bilow. Qodobka saddexaad ee lainooga baahanya waxa weeye waa adikru wa tilaawat alqur'aan, waa qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala inaan akhrino iyo dikrigiisa iyo xuskiisa Alle subxaana wa tacaala inaan badino oo carabka aan uga caado dhigno ayaa la doonayaa. Maxaa yeelay hadhow way kugu cuslaanaysaa oo way kugu adkaanaysaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qur-aanka markuu Rabbi subxaana wa tacaala uu noo tilmaamayay wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin wanasalnaahu tansiila. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fii saxiixi Muslim xadiiska ku sugan, iqra'u alqur'aana, qur-aanka akhriya, fa inahu yamatii shafiican liasxaabihi. Maalinka qiyaama wuxuu imanayaa asxaabtiisa isagoo u ergeynayu imanayaa. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qur-aanku waxa weeye waa xablullaahi almatiin, waa xadhiggii Ilaahay adkaa. Wuxuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh riwaayo kale, man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna. Ruuxii qur-aanka hortiisa ka yeela qur-aankuu jannu u hogaamiyaa. Waman jacalahu khalfa dahrih saaqahu ila annaar.
Qur-aanka ruuxii dhabarka ka yeelana naar buu u hogaamiyaa, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka nafta hadda sii tajarubee, naftu lahwi bay baratay, laqwi bay baratay, wakhti la lumiyaa la bartay. Ilaahay wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. Warsoo cimri kumaanan siin, warsoo wakhti maad noolayn, warsoo muddo aad ka fikirto kumaanan siinin, wakhtigaagii maxaad ku lumis? Sow digniintii idinma iman. Marka bishaa u adkaysan maysa, waxaad odhanaysaa marka wakhtiga aan lumiyo, aan dubnad ku lumiyo, aan khamaar ku lumiyo, aan TV daawashadiisa ku lumiyo, soonku waa nagu dheeryahay, wakhtigaa tiro badan, aan Facebook iyo qoraal iyo haddii Ilaahay ku ran waxaan Ilaahay raalli ka ahayn aan ku lumiyo. Maxaad wakhtiga u luminaysaa? Wakhtigaan luminayaa si aanay kugu iman, waa inaad hadda nafta sii tababartaa. Intaan la gaadhin sii tababar. Maalmaha yar ee ka hadhay tababar qaado, carabkaaga sii tababar, xubnahaaga sii tababar, jidhkaaga sii tababar, ruuxdaada sii tababar, saaxiibadaadii xunxumaa ka wareeg oo saaxiibo fiicfiican samayso, ahlu khayr fariin iyo dhambaal wanaagsan kuu soo dira, diyaargarowga bisha kaala qayb qaata, raggii kula hadhay, dadkii kula hadhay ee meesha ku fadhiisiiyey, raasamaalkaaga iyo bangiga aakhiro waxaad sii dhiganayso yay kaala dagaalameen. Fursad baad haysataa ee fursadda ha laga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay aan dadaalno insha Allahu tacaala. Markaan dadaalno, Rabbina aan tala saaranno, Rabbi subxaana wa tacaala sawaabku ina waafajinayaa. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala bisha Ramadaan inuu caafimaad qab uu nagu gaadhsiiyo, cimri cibaado ku dhisan inuu nagu gaadhsiiyo, caafimaad alla kacabsi ku dhisan inuu Alla nagu gaadhsiiyo, alla kacabsi subxaana wa tacaala iyo taqwo inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo, kuwa ka faa'iidaysta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo, inta jiran inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo, inta yacni murugaysan murugada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka faydo, inta muraad kale muraadkooda oo san oo aan macsiyi ku jiran inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo, inta dhibane awlaadda iyo carruurta lagala wareegay carruurtooda iyo carruurtooda inuu Ilaahay usoo celiyo, inta qoysas isku dhibaataysan ee iskhilaafsan inuu dhexdooda islaax iyo wanaag Alle subxaana wa tacaala uu dhigo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.